Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa asxaabteyda Facebooka. Soo dhawaada, maqrib wanaagsan aa idin leeyahay. Waxaan rabaa meeshaan meel xooshaan jooga kow dheh. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareyna bahasha. Marka soo dhawaada ha idinle, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Waxaan joogaa meel Xoosh ah, marka banaan waayo, waa ujeediina umaleehaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kelmado yar, inaan ka yaraa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble aan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeedna, yacni aan u sheegay igula raacdo ra'ligayga. Saan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inay ra'ligayga igu raacdo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble koley waa adi sanad u hayaa, 12 bilood uu xilka hayaa. Wixii uu sameeyeyna waa aragteen. Soomaali weyn waa ka dharagsan tihiin. Wax idinkala tilmaamayo mo. Koow, waxay kasoo bilaabatay sheekadan Ingiriiska markuu tagay. Ingiriiska markuu kasoo laabtay, waataa ogeedeen dowladda cadow nahnay, dhaawacayna yaalo, dhibaato walbana yacni na qabatay, raaligelin bixinin. Waatuu wadanka kusoo dhaweeyey, wasiirkiisa arrimaha dibadda kusoo dhaweeyey. Waatuu haddana u duulay oo u duulay ooba tagyuu macaawis u xiriyay. Marka Soomaaliya, waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo wasiiraha golaha wasiirada oo xukuumaddiisa ka tirsan, shacabka Soomaaliyeed, inta igu raali, inta igu raali ahaynabo, waxaan rabaa walaalayaal, meesha qabyaalad ma taagno. Waxaa la yiray wixii wax la barbarxo, wixii wax la beebeeniyo, wixii yacni wax la sheeg sheegabo, yacni waxaa la yiri warkii hore war soo dhaafo yiri waayeel qolof lahaa dig soo yiray ay tiri Soomaali waagay, yacni maxaagay ahayd. Warkan wuxuu caddaayay inayna ahaynin qabyaalad, inay Soomaaliya yacni tirdoonkeeda lala dagaalsan yahay, Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan in lala dagaalsan yahay, Soomaaliya soo noqoshadeeda in la necab yahay, Soomaaliya inay yacni dowlado shisheeyo oo shan iyo lix iskugu tageen. Jabuutiya ugu dambeysay. Jabuuti waxay rabtay dowladda Turkiga, horta kheyr Allaha siiyo. Jabuuti waxay rabtay, wacalaykum asalaam, ninkan inay la harto. Waxay rabtay cirib iyo jaan meelow dhiga mala. Fahad Yaasiin maxaa lagu haastaa? Ma qabiilaa lagu haastaa oo qabiilkiisi muu wax u qabtay? Maxaa lagu haastaa Soomaaliya? Ina isweydin waayo. Fahad Yaasiin waxaa lagu haastaa magaalada Muqdisho maxaa nabadgelyo ugu dhigtay? Waxaa lagu haastaa yacni sirdoonka maxaa u adkaysay? Waxaa lagu haastaa Fahad Yaasiin maxaa dowladnimada u dhistay? Waxaa lagu haastaa ee maanta lagu haastaa hay-adaha shisheeye ku haastaan Fahad Yaasiin qabiilkiisa lagu haasta Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin waxaa lagu haastaa qaran Soomaaliyeed. Marka annaga Soomaali haddaan nahnay, yacni ma awoodi la'nahay inaan qabiil iska dhaqnay. Caawa Maxamed Xuseen Rooble heerka uu gaariyay nin muwaadin Soomaaliyeed ee shalay ku eedeeya dembi, ee ku eedeeyay yacni gabarow dilay, ee haddana wadanka sooma geli kara leeyahay, wadamo shisheeye u adeegsanayo Soomaaliya. Soomaaliya isweydiina la rabaa inaan wax badan isweydiino. Dadka qabyaalada haysaan u sheegaya, dadka kaloo miirka qabo ee hadda Jabuuti ay ka sheegatay. Jabuuti waxay ka sheegatay dadka baraha bulshaday ka sheegatay, ay tiri waxay ahayd Fahad Yaasiin waxaa Ilaah horta waxa badbaadiyo dowladiisa iyo dadkiisa shacabkaa badbaadiya.
Allah wax badbaadiyay dowladda Turkiga oo diiday ay tiri diyaaradda amba way soo wada naqahay amba way wada gudbay. Labadaas la yiri ilaa waagana qorta la iskula jiro, duulumaadka xataa la joojiyey. Marka walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa ra'li inaad igu kordhisiino. Anna waxaan ogahay inaan idin sheego niigu kordhiyo. Ra'ligaan idinku kordhihayaa waxaa e Maxamed Xuseen Rooble saddex mar uu madaxweynaha la fadhiistay, saddex mar uu go-aan qaatay, saddex mar uu maslaxo qaatay. Xalayaa ugu dambeysay markuu golihiis wasiirada ugu dhaartay inuu madaxweynaha daacad ula shaqeeya, madaxweynaha haleele heshiisiiyey shalay yiray. Warqada ka dambeysay, warqad ayaa ka dambeysay. Marka nin go-aankiisa saas yahay, nina asi maskaxdiisa ka tashanan yahay, nin loo taliya yahay, nin waxa yahay Soomaaliyay ma noo qalmaho, xil ma noo qaban kariyaa? Maya, aniga waa maya xaggayga. Waxaan ka codsaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Horta gabadhan sirteeda dhan waa lasoo faagay, inay nooshahana waa lasoo cadeehaa. Sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Turkiga ayaa iska kaashteen, meel walba mahay cagta dhigto waa lala socdaa. Waxaan ka codsaa dowladda Soomaaliyeed, Maxamed Xuseen Rooble nooma qalma xil inuu noo haayo. Nin wuxuu la dagaaliyay hay-addeena sirdoonka, wuxuu la dagaaliyay arrimaha dibadda. Waa ogtiin hadduu Kenya kasoo noqday, isla markii maamul goboleedyadu inta shiray oo wuxuu yiri Sacuudiyaan u socdaa. Waa faragelin arrimaha dibadda, wax mar hore lasoo xiro inuu furfuro rabay. Waxaas waxaa kasoo shaqeeyey Masar. Markuu ka yimid ayaa tiray arrimaha dibaddoo la adkeeyey. Waa inaa horta dakfaruurka keentid, waa inaa maamul goboleedyada hogaamisid, waa inaa Sacuudi Carabiya geysid. Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu noo reebtay. Ani dadka qabyaalada maskaxda ka gasha ma rabi. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo xil u sida, uma sida qabiilkiisa, wuxuu u sidaa Soomaali weyn uu xil u sidayaa, kan saboolka ah iyo kan taajirka ah iyo kan dibidku noolka ah iyo kan maanta caawa Soomaali ah ayuu xil u sidayaa. Maxamed Xuseen Rooble uma sida qabiilkiisa, wuxuun u sidaa yaa hadda Galmudug wuxuu ka wada waa ogtiin. Nimankii waa buubnaa, waa biibnaa iyo Cabdulqaadir ana buubsiiyo iyo waxay ahayd samadaa tagna iyo nimankii dhahayeen ya ee Salmaan Salmaan dhahayeen, ee Maxamuud kii dhahaya, Sheekh Maxamuudna inaa er afkeyga ma karo, iyo Sheekh Shaakir kii la dhahay. Abaabulay Guriceel ka wadaan, waxay ka wadaan Galmudug oo awalba teedii haysatay. Abaabulaa socdo, ciidamaa la qoraa, waxaa dadka lagu siraa culimo owdiinaa nahnay, waxaa dadka lagu siraa waa xadraynaa. Waxa lacagta ku bixi haayana waa Maxamed Xuseen Rooble. Hadduu qabiil wax u taraayo, Galmudug dagaal kama kiciyeen, Galmudug dagaal kama kiciyeen. Waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, aragnay, maqalnay, dhagaysanay, yacni meel walba meelow naga deeqa waa waynay. Meel walba dhankaan u gudinay, dhankaan u gudinay, meel caawo oon ka qaadan karna Maxamed Xuseen Rooble ma arkin. Waxaan ka codsaa baarlamaanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa qof walbo inay soo qorto ra'ligeeda, ilaan shacabka loo yahay madax, shacabka Soomaaliyeed madax loo yahay. Shacabka dagaalamaya ee Kenya ka sheegatay, ee waxa ka sheegatay, ee nimanka la leeyahay ee Jabuutiya ugu dambeysa ka sheegatay, waa annaka. Dadka baraha bulshada ka dagaalamo waa annaka. Waxaan ka codsahaa in la soo qoro Maxamed Xuseen Rooble nooma qalmo, mana doonayno Maxamed Xuseen Rooble, dooni mayno, mana rabno. Ilaan meelaan ka qaadana ma hayno, meelow noo dhaafo ma jirto. Hay-adaha dowladda midnou dhaafo ma jirta ku ere. Meel walba waa isku qaaday oo ciidamadii uu dhex galay oo wax walba inuu kala qaybiyo keenyay. Wuxuu keenyay yacni nimankeena horta, maasha Allah tabaaraka Allah, madaxdeena saraakiisha ciidamada horta qaar Allah siiyo, meelowna farta geli male. Odawaayo u tagay oo Xajaaru u tagay oo wuxuu u tagay taliyaha asluubta oo wuxuu u tagay taliyaha waxay ahayd booliska. Wax walba meel walba fartoo geliyay. Afarta ciidan miya mase shan ciidan waaye talis, midunuu farta gelin ma jirto.
Nin walba waxaa la yiri stop, naga istaag. Waa ku mahadsan yihiin ciidamadayno. Ciidamadayno waxaan leenahay guuleysta, guul iyo gobonnimo. Dhinaciinaa taaganahay, garabkiinaa taaganahay. Soomaali haddaanana marka annakaa xilka noola sidaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa adeego, anaku adeego noo yahay. Kheyr Allaha siiyo, waana difaaciyey. Jisaaka Allaha kheyr, garabkaada Allaha galo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa cadowgaada iyo cadowgaada gudaha iyo cadowga dubaddaba Allaha kaa qabto. Maanta qabiil ma taagna Soomaali. Soomaaliya qabiil ma taagna, shisheeye iyo Soomaaliya ishaayo. Shisheeyaha ninka soo hogaamaya mana matalo anaka. Waxaan ka codsaa ummadda Soomaaliyeed oo codsi iga ah, wax xasaanada wuxuu ku sido waa anakoo Soomaali ah. Xasaanada wuxuu u sido waa anakoo Soomaali ah. Faqiir iyo taajir, maalqabeen, dhexdhexaad, culumo, caami, haween, caruur ayuu ku matalaa calanka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay hortayna ka wareejiso Rooblo. Go-aan loogu imaamayo. Haddii la heshiiye xataa go-aan ma noogu imaahayo. Wallaahi go-aan loogu imaamayo. Waa nin waashay, waa ninaa waana maqlin, waa ninaa yacni maanta qabiil hadduu haysan lahay oo maanta garabkiisa la ahaa lahay, wax walbuu ku dheeli lahay. Wax buu la'yahay. Shacabka Soomaaliyeedna way ku mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa dhibka waxa ka soo socda hadda Muqdisho wax kama qaban kara, waa ogahay. Dhibka Mudug ka soo socdo, Galmudug ka soo socdo, dhibaatada Galmudug ka soo socoto, waxaa idin leeyahay beelaha Galmudug dego ee waxaa leeyahay asiga ku qabiilkii Habargidirta le iyo kuwa Habargidir ahaynin, dadku way isku dhex nool yihiin, dadku way isla dhasheen, dadka meel lama kala tago. Dadka waxaa laleeyahay qabiil hebela meel heblaay u badan. Tuulo Soomaaliyeed ee hal qabiil ku kooban lama arkin. Runtaa idin sheegaya, tuulo Soomaaliyeed ee hal qabiil ku nool lama arkin. Soomaali oo dhan way degan tahay meeshaas. Waxaana kala qaybihay waa shisheeyo, waxaa caalmaada noo kala yeela waa shisheeyo, waxaa Aada Cabdi soo dhawo. War waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsaa, waa codsi, soo qora Maxamed Xuseen Rooble nama matalo, mana doonayno. Qof walba feeska beejkeeda ha kusoo qorto. Nama matalo Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu noo dhaafana ma jirto. Wax oo noo hambeeyey ee caawa Soomaali u hambeeyey ee Maxamed Xuseen Rooble ku ammaani karta ma jirto. Maxamed Xuseen Rooble meel walbo cadowga oo maanta naga soo horjeeday Jabuuti, wallaahi bilaahi tala, asaa ka xun, asigaa ka xun, asaa ka shaydaansan, asaa ka dhib badan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur camal u qaqaylaa, qabiil hebelaa soo kaca ka badan moo leeyahay, si u qaylay aawa Xasan Sheekh si u qaylay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur si u qaylay, aawa Muduloodow soo kaca, aawa heblow soo kaca. Waxaas waa laga weynaaday. Dhalinyaradii way ka weynaatay, hooyooyinkii way ka weynaadeen, qabiil waa laga weynaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ummadda way ku jeceshahay, amaal weynaana ku haynaa, mana ku hilmaami doono. Taariikhdana way ku qori doontaa. Taariikhda intaa nooshahay, taariikhda way ku qori doontaa. Fahad Yaasiin laguma haysta qabiil, waa nin dhal culumo sida hadda laga sheekeeyey, waa nin afgaaban, waa nin hadaf leh ee dhalinyaro ah ee hadaf la waayo caawo. Waxa lagu haasto wuxuu isdhahaye laandheeraa tahay oo laangaab waaye, waad ka xoog badi doontaa dadka ku kici. Laandheer ma yaalo meesha, laangaabna ma yaalo. Ummadda Soomaaliyeed way isku xiran tahay. Ummadda Soomaaliyeed waaga la dhihi jira laandheeraa tahay iyo laangaabaa tahay ma jirto. Hal bog, hal bogaan nahnay, hal hal waxaan nahnaa far iyo faraatigeeda. Waxaan nahnay dad doon wada saaran. Waxaan nahnay doontaas badweynta ceerceerayso. Waa inaan yacni waxay ahayd nin fiican oo wada doomeed inaan saarano. Maxamed Cabdullahi Farmaajo noo wado, raalliyaanu ku nahnay, raalliyaa ku nahnay. Ninka Maxamed Cabdullaahi raalli ku ahaynin. Waxaan arkayay dad badanoo isbedelay. Isbedel ma yaalo, walaalayaal. Yacni qofta tan wax ku qaada weyso, tan caawa ee markaatiga nool eh, qofta wax ku qaada weysa, qabyaalad raadiso, wallaahi billahi tala gorof waayo. Waxay garata ma jirto. Qof waalan ka soo qaad, qof waalan ka soo qaad.
Ilaan waxaa la yiri cilmiha lagu sheegay cindigaada ku kaasho. Shalay waana la hoosasaalaya, heer hebelow, heer hebelaana qabsadeenay, heer hebelaasaana yeelenay. Heer hebel waa ka weynaata Jabuuti. Heer hebel miya? Waa dowlad la yaqaana, sax, ee caalamkana laga qosan. Jabuuti wax miya? Fahad Yaasin qabiilkiisa meel la dagaalansantahay? Sheeqal meel la dagaashanta? Maya, lama dagaalsano. Waa wuxuu shasheeye inta soo amaamuday ee shasheeye sirdoonkiisa shan dowladood ka shaqaysay ee caawa Fahad Yaasin sidii lagu dili lahaay, sidii dhiiqo lagu dhex bixin lahaay, sidii dhibaato loogu geysan lahaay waayo wax loo haasto. Dhibkaas muxuu u marayaa? Dhibkaas wuxuu u maraa adiga i daawahaysa, adiga ammaankaada iyo dowlad dhiskaada waayo wuxuu u maraayo. Waxaa leeyahay jisah ka laha kheyr Fahad Yaasiin, garabaa haysataa. Soomaali oo dhan waa walaalaha, ilaa Raas Gabon ilaa Raas Caseer. Maanta ninka qabiilha qabiil wax ku raadi rabow ya meeshaan waxaan kala hadlayaa nin fareen ile ah ee Cabdullaahi la yiraah ee awalka hore mucaarad u ahay, gadaalka dambe wuu soo geliya, waa raayay. Hadda waaga wuxuu ku dhagan yahay hal iyo eber uu ku dhagan yahay, eber uu ku dhagan yahay. Waxaan ku leeyahay walaalow, odo weyna ahayd shalay adoo oo haysan ku arkaya dhehaysid wallahi haddana Farmaajo ahayn adoo dhehaysaan ku arkaya. Qofkaa ma oysiinin, qof midiya kuma soo tuugin. Waxyaalaha qodoodna waa laga yaxyaxabaa, waxyaalaha qodoodna wax lagama raadiyo. Magaca Soomaali weyn ku waayso qabiil ku heli maysid. Walaalow, waxaan leeyahay ha ka soo laabto. Waxaa filan iniigu filan. Waxaan arkay gabar ee Malyuun la yiraaho ee say Mariixaan say u caa jirta gabartaas, heer waxay ka gaarta Mariixaan dhagaxay degan yihiin tiraaho. Mariixaan dhagax ma degano. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo webigan, yacni Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexo, cambaha Jilib iyo Jamaame ka baxo ilaa yacni ku taga waxay ahayd Baar Dheero yuu u baxaa. Jaahilnimo marka intii laga yacni wax laga gaaray beriga Ilaahay yuu calaf ugu daray. Shalay iyadoo caytamaysa arkaya, waxa dhahaysa ha ma aniga reer diini baan aroosay, boqortooyo wacees la dhahaya baa ka dhashay, waa laba boqortooyo. Ilaahay calaf oo ugu daro horta, Ilaahayna u barakeeyo. Waa walaashay. Shalay maxay caytamaysay? Shalay maxay dhehaysay? Shalay maxaa sameysay? Walaalayaalow, meel la tagaayo lama ogo, meelaan tegayna ma naqaano, meelaan ka guursan doono ma naqaano, meelaan tegi doono ma jiran. Qabiil dhanna inaa cayso ee tiraahd qabiil dhan naceeba, hal nin oo naceebaad u qabtid. War qabiilkan wuxuu leeyahay qof fiican, qof wuxuu leeyahay dayibe, wuxuu leeyahay qof wadaniye, qof wuxuu leeyahay qabiil yacni qof xun iyo qof sanba waa leeyahay, culumuu leeyahay, caami uu leeyahay. Waa walaalaha, waxna kala celsho ma laho, diinna ma kala deerto, waxna kala deero ma laho. Abti iyo eesin baan nahnay. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada ka hadlo, war waxaa idin leeyahay midnimaana deeqdo oo Soomaalinimaana deeqdo. Wixii oo halaabeen waaba halaabeene, wixii hadda isqaba kartiin isqabta. Meeshaan waxa waaye taariikha ku galayso, taariikh oo kaa dambayso waaye. Aniga markaa canaanahay hadda kubaan iraha Hawiyow saan isku dhaama isku dhaama, qabiil igama aho. Waxay ku qaldan yihiin waa sheegayaa, Ilaaha iga dhaliyay. Waxaan dhahaa wax fiican iyo dadkiina waxa ka raadsada, dadkiina waxaad ka raadsatiin sharaf iyo wanaag, dadkiina dhexdiina ka raadsada. Iraaha kaambey ka soo gala, ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigta. War ummadda isku raaliima waa mukhtalafaa Ilaahay ka dhigay, mukhtalaf aa Ilaahay ka dhigay oo qof walba fikiray leedahay, qof walba qofay taageersan tahay, qof walba siyaasiyay taageersan tahay. Xur waaye taas, dhib ma laho. Ummadda dhib ha u geysanin oo qabyaalad dad ha ku riicin. Qabyaaladna ma taagno. Waxaa idin leeyahay caawa ninka qabyaalad ku meeraysa rabow, Allaha ku caafiyo. Ninka qabyaalad ku meeraysa rabo Soomaali weyn, waxaa leeyahay ninka qabyaalad ku meeraysa rabo, wallaahi bilaahi tallaahi shasheeyo iyo annaka is hayno. Shacabka Soomaaliyeed haddaanan garab laga helin, shacabka Soomaaliyeed haddaanan yacni gacnaha lees qabsanin, shacabka Soomaaliyeed haddoo dowladiisa isgarab taagin, maali cadeeyaa nala kala goosahaa, maali cadey ayaa nala kala qaadahaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay wuxuu yiray, Ilaahay wadaninimada maxay ka sheegaysaa? Wadankaada inaad jeclaato waa diini. Wadankaada inaad jeclaato Cadow ka ilaashato maalkaada, cisigaada, magacaada, sharaftaada, diinta Islaamka qabto. Inaad u jihaado ee shasheeye iska celiso, diinta Islaamka qabto. Nin walba Ilaahu meel ku beeray, nin walba Ilaaha meel ku beeray. Dowladaha shisheeyo joognay qarankooda caawa harsahayno, rag baan ilaashaday, rag baa isku tagay, rag baa nabadgelyada keenay, rag baa laamiyada dhisay, rag baa quraxdan keenay, rag baa caawa anoo fiiri habeen waayo meel bannaanaan fadhiyaa, waxaan rabaa sheegayaa, bannaanaa joogaa, cabsi ma qabo. Dadaa yeeshay, Allah u barakeeyo. Annaka Soomaali haddaan nahnay, walaalayaalow, midda qabyaalada horta aan ka caafimaadno. Markaati waxaa noogu filan oo markaatiga nool noogu filan Jabuuti waxay samaysay ee Fahad Yaasiin ku samaysay gabadhii shalay hooyadeed qaylihaysa. Aaway hooyadii qaylihiis? Ma aragtay idoo hadlaysa hooyadii qaylihaysay? Fahad Yaasiin waxaa loo celaa, waa dambiili idoo dhehaysa, ma aragta? Yacni ha soo galo waddanka idoo dhehaysa, ma aragta? Kelmadeeda kalama haysaa. Waxaan ka codsahaa haddii shirka qaranka la qabto ee gabartaas caddeynteeda la keeno, waxaa ka codsahaa Soomaa madaxweynaha, waxaa ka codsahaa waddan walbay tagto hooyada iyo gabadha hadday nooshahay iyo aabbaheed, Soomaali xaqay ka galeen, Soomaali xaqay ka galeen. Haddii la cafiyene oo la cafiyo, tan uma adkaysan karno. Waxaan ka codsaa shareecada Islaamka waxay qabto. Qalqalkayna geliyeen, rafaadkay nala rabeen, dowlad la-aantay nala rabeen, dagaalka caawa na gaaray. Haddii hooyadaas iyo aabbahaas in lasoo qabto waayo, xataa waddan walbay joogaan, in lagu bixiyo diblomaasiyad, in lagu bixiyo wax walba oo la aboodo, wax walba in laga dacweeyo Qaramada Madow, in laga dacweeyo meel walbo, wadan walbay gacanta lagu soo geli karo. Gabadha iyo hooyadeed iyo ayada hadday nooshahay iyo hadday dhimataba anin kalama helo. Gabadha iyo aabaheed iyo hooyadeed waxa waaye in Soomaali xaqeeda laga qaado, Soomaali weyn xaqeeda in laga qaado waayo. Saddex qofoodba waa xerig. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaalo, warfaafinta afduubta kow, Maxamed Xuseen Roob lamo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur saddex, Sambaloolsha afar. Dabka waxa huraaya cadaalada la rabaa, Ikraan cadaalada la rabaa, cadaaladaasaan la yeelaa. Waxaan ka codsahaa saddex inta u afdheer waa la yaqaanaa. Soomaaliya leeqleq ma gasho, in la soo xiro ee cadaaladda la marsiiyo waayo. Ikraan cadaalad hesho ma dhahayno, idinkana in cadaaladda niila marsiiyo waayo. Ikraan cadaaladda waa heshay, cadaaladda in niila marsiiyo waayo. Sirdoonka wax badan maqal iyo muuqaal iyo wax walba u hayaa, wax walbo meeshay tagtay iyo meeshay ku nooshahay iyo meeshay roogsatay iyo meeshay sidii loo sharqoolo, wax dhan waa la ogyahay. Soomaali weyntan la iskaga heri maa, heer hebelo u dhashana maba jirto. Waxaan ka codsaa ninka Sambalool shacaaba qabiilku difaaci rabo, ninka Rooble qabiilku difaaci rabo, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabiilku difaaci rabo, ninka Cadaalad qabiilku difaaci rabo, waxaan leeyahay iimaanka Allah galsho, iimaanka Allah galsho. Haddaa sharciga laysku qaadaynin, haddaa dadka la seetehaynin, qof walba waxay rabtay sheegay, qof walba waxay rabtay sheegay. In la seeteeyo waayo, in sharciga loo hogaansamo waayo. Jaleec jaleec iyo waxaas way dhammaatay. Soomaaliyo dhanna inaa isku duubnaane, yacni ninka cadowga ah, ilaa walaalka ha ahaado, hooyadaa ha dhasho, runta u sheeg. Cadow ma rabno anaga, cadow dooni mayno. Dalkeenu waa kabkab, waa dowlad soo curdan eh, waa dowlad dhismeys. Waa ogtaa qalqalka galay, jareeska ka yacni rafaadkana galay, hooyooyinka calool go-a ku dhacay, murugta nagu dhacday, dadaa sokorta iyo dhiigkarka ku kaceen. Ilaan rajaa lahaynay, rajaa leenaha anaga. Hooyooyin dhibtoodaan ahnay, hooyooyin waxaananay ilmahoodii maarar u helin, waxaanana mid hooyada ilmaheeda ka maqan ee ilmaheeda inay u tagta rabto, iyo mid oo yacni qurbaha inay inta ka wadatay Qur-aan iyo wax in kusoo baratay wadankeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda ilmaheeda lasoo barato. Anaga shaqo yacni xafiis dowladeed inaan ka shaqeyno ma rabno. Hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan ahnay iyo aabooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, anaka ma rabno. Waxaan rabnaa meelaa ilmahayna iyo anaka dhan ku irtaaxno.
Waxaan rabnaa nabadgelya wax ku waxaysano. Xafiis dowlad ma rabno, ra-iisul wasaare ma rabno, wasiir ma rabno. Anaga waxaan rabnaa meelaa qutulyoonkeena ku raadsanay, ku ganacsano, ee guri qabow kusoo hoyano. Haddaan rabnana wadamanka ka tagna in dib loogu soo laabto. Dadka Yurub iyo Ameerika ka tagay markay ilmahooda wax usoo bartaan, ee Qur-aanka usoo bartaan, ee dhaqanka Soomaaliyeed usoo bartaan, hadday rabaan waan laaba karaan, waa sharci ay leeyihiin. Wax kala ma rabaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana qof walbana maslaxadeeda inay ka fikirto waayo. Ani iyo adiga inta i daawahayso, anigii adiga, maslaxadayna waxay ku jirtaa dowladnimo, maslaxadayna waxay ku jirtaa qaran, waxay ku jirtaa maslaxadayna nabadgelyo iyo waxay ku jirtaa, kuma jirto qabiil, kuma jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaa, shacabka Soomaaliyeedna waxaa ka codsaa halaha oo codsihoo wata waxa waaye Rooblo qof walba ha soo qorto. Dowladda baraha bulshada way la socotaa. Rooblo mana matalo, meelaan ka qaadana ma haysana anaka. Rooblo meeluu noo hambeeyo ma jirto, dowladda meeluu u hambeeyo ma jirto, oo ciidan uu dhexgeliyey, oo wasiiradii uu dhexgeliyey, oo maaliyadii uu dhexgeliyey, oo wax walbuu qasiyey. Dowladdan waxa lagu naca ma taqaanaa? Hal bil mushaar ma baaqana horta lagu nacay. Waa ogeed isla marka baylow abaariyey maaliyadda anigoona waxa qabin. Waxaa la rabiyaa magac xumo mugo, waa la rabaa ciidamada inaa yacni laaluus la sii karo. Hadda laaluush way diideen mogta, ciidamada hadday baahdaano ina laaluush la sii karo. Marka meesha dagaalka ka socda Soomaaliya ogaado. Soomaaliya qabiil, Ilaahayo qabiil qofti wado mana habaari kari ilo dadkiyaa wada waalan, ma dadki maa wada dilaya. Ilaahay soo hadeeyo, Allah idin soo hadeeyo. Qabiil ninka wadow Allah soo hadeeyo. Habaari ma waxaan u habaari karin ummad dhan ma habaari karaa? Maya, habaari ma. Ilaahay idin soo hadeeyo. Soomaalinimada Allah idin kara siiyo, dowladnimada Allah idin kara siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadow. Aniga gabadhan kurbada ee ugu qabato waa idin sheegay. Habeen 9 saaca inta waxay u roogsada salaad aa Ilaahay baryay. Aan waxaan dhahay: Ilaahayow, gabartan Ikraan xaggeeda cadaalad, xaggeeda kiiskeeda Ilaahu banaanka soo dhig. Waxaan dhahay dowladda ha ka shaqeeyo oo banaanka ha ka shaqeeyo oo shisheeye ha ka dambeeyo. Ilaahu adaa caadil leh. Haddana insha Allah bidnillaahi kariin wax lagu qanco ee Soomaali ku qanacdo ee inta xaasidana ka murugoodana xaasidkana ka naxo a horta Ikraan ka soo baxaayo. Ikraan kiiskeeda cadowoo dhan wuxuu ku naxo, shisheeye uu shaqeys wuxuu ka naxo, shisheeye shaqeys wuxuu qool ku galo, shisheeye uu shaqeys caawa dhibaatada haysa idin sheegayaa. Rooblana waxaa idin leeyahay, Rooble aniga waxaa leeyahay meelaan ka qaato ka qabsado ma hayo. Qashqubkaas haddii lagu daro walaa Rooble ka qabsama. Ilaan yacni qofta go-aan haday leedahay, qofta waa qaldantaa, qofta way qaldantaa. Intuu yacni shirka ku jira Cabdiraxmaan Shukur warqad iska soo saara, Alcadaala warqad iska soo saara, ma inkiraayo xataa, dhihi ma ani warqadan ani sooma saara ma dhihi kariyo, waa u taliyaan maraa aad badweyn la dhex tiimsiiye. Marka ayaga dhaqankoodii yow yeeshay. Wacalaykum asalaam sanowa. Ayaga dhaqankoodii yow yeeshay, mana naafacayo, marna aficma, mana na matalo. Sharaftayna waayo wuxuu xambaarsan yahay sharafta Soomaaliyeed waayo. Yaa yaqiina Rooblo? Rooblo markuu waxa jooga yaa yaqiinay wuxuu xasaanada ku sito? Ani waxaa matalan waxaa idin siihaa oo wax ku fahantiin, guri carbeedaan ka shaqeeya. Rooble midowna saaray sheega, guri carbeedaan ka shaqeeya. Haddaa guriga carbeed alaabta dhan inta ka jajabsho oo guriga isku qaso oo ayaka ku dacweeyay, kabar Soomaaliya masocehe? Alaabtiyaan jijibiyey, mushaara ka qaataa. Alaabtiyaan jijibiyey, wax walba ku dheel, ayakiyaa ku dacweeyey. So Rooble midou nagu sameeyey waa halka mushaarkeenu ku shaqeeyaa, waxayniyuu qasi, anigii nagu sii dacweeha oo hay-adii nabad sugidda ku dacweeya. Hay-adda sugidda adiga ku matashaa, adiga Soomaaliga ay ku matashaa. Ma aho shaqsi, hal shaqsi ma aho, waa ummadda Soomaaliyeed halbowlaheedi waaye, halbowlaheedi waaye. Meesha Soomaaliya ka nuxnuxsata waaye. Rooble intana qasiyey oo wax walba nagu qasiyey oo haddana nagu dacweeyey, aninkii nagu dacweeyey nagu soo naqatay. Marka haddaan dhaho alaabtiyaan inta jajabshay oo guriga wax walba ku dheelay oo wax walba sameeyey, haddana carabti usii qabsaday, ma socohe? Mushaarkaadana waa qaadaha. Rooble taasuu meesha noola rogaa. Taas waa caawo wuxuu ku dhaqmaayo. Wallaahi wuxuu ku dhaqmayo ninka u maleeyo qabyaalo taasow Ninkii qabyaaladaasoo aanu shuqul ku malay ilooso Rooble wuxuu ku dhaqmaayo waxa waaye waxayni hay-adahayni unta qasyo qasyo qasoo halbowlaha noo soo dagay, halbowlahaasoo noo taagsamay. Ma oho shaqsi wuxuu haasto, waa ummad Soomaaliyeed masiirkeeda, waa ummad Soomaaliyeed. Haddana anikiyo waa dambiila naga wada dhigay, dambiilow naga wada dhigay. Ilaa shashayi iyo wuxuu isku soo xabsaday nama matalo. Madaxweyne waxaan ka codsaa, mudana madaxweyne Rooble wuxuu wadan waa ogahay aniga. Galmudug wuxuu ka wada waa ogahay. Wuxuu rabaa inay Mudugka qasanto. Qabiilna uma socdo, waxaana uma socdo, waa nin shisheeye u shaqeeyo. Rooble nama matalo. Doorashada waxaana gaarsiiyey ninka la leeyahay Mahdi Guuleed, noogu dhib ra-iisul wasaare dambe maba la doorahaayo. Ninkaas Siciidani oodaboodkoo dhahayo waxaane waa iidiisi. Qof kuugu imaamaysa Garoowe, maamul goboleed Garoowe kuugu imaahayo ma jirto. Wuxuu rabiyaa awoodda awalba Puntland waxay isku moodaa inay dowlad tahay, dowladda Puntland, dowladda Puntland. Maamul goboleed isku imaahayo male. Guddiga waa la magacaabay, khalaas. Guddiga sidiisa u dhamaystiraa shaqada, xildhibaanyadaada soo dooro, intaasa ku egta. Nin walba oo maamul goboleed waxaa la rabaa xildhibaanyadiisa inuu soo doorto, soo dhamaystirto. Rooblane xildhibaanyada aqalka hoose intaa la kala jibinin, doorashada la gelin, yacni doorashada la gelin hortayna ka wareeji. Xasaanada lacagta uu qaadaaba dembi bil walba mushaarka uu naga qaadahayo ee magac Soomaaliyeed ku yimid, ee cashuur Soomaaliyeed ku yimid, ee bad iyo biri lagu cashuuray aa dembi eh. Wasiirada badan oo xaga Alcadaalane daaqada ku-xigaan ma istaahilo, ha laga qaado, ha laga qaadaa leeyahay. Cashuurteena inuu qaata istaahil ma aho. Marka Rooble nama matalo. Soomaaliya soo qora insha Allah bidnillaahi kariin. Waxaa idin leeyahay Ilaahay abshirta hana waafajiyo, kheyrka Allah hana waafajiyo. Ilaahay waan guuleysanay, ilaah guulta guusha mid siyaada Allah nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa siroo sir la-aa waa risaabkada biyo celsho. Sirow waxa waaye meel ma tago, khayaano meel ma tagto. Khayaano weel buuxo waa la waaye, weel buuxo khayaano waa la waaye, meel tegi maayo, war xumow lagu waaye. Insha Allah Soomaaliyana way guuleysahay. Soomaali, dadka Soomaaliyeedna waxaa ka codsaa, walaalayaalow, dal dadkiisaa dhisto, dadkiisay wax ku taa. Madaxda markay faanaysa, maaragtay, adduunka joogta dacaladiisa garbaha ay ku biibayaan waa shacabkooda. Walaalayaalow, waxaan idin sheegayaa israaqada Ilaaha bixiyo, annaka aan ka shaqayno wixii waajibka nagu ah. Haddii ammaanka wax soo gaarayaano, haddii meel xun wax ku aragno, haddii waxa aan ku aragno aan sheegno, dowladda aan u burbirino, dowladda aan garab istaagno, shasheeyaha aan kasoo horjeesano. Soomaaliyaa nahnay, dowladda anakay naafacay. Waxa waayey kuraastan Ilaaha bixiyo, raxmadda hadduu Ilaahay kuu soo dirane, nin wanaagsan, hoggaan wanaagsan hadduu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah, shukriyaa la yiraa. Hoggaan wanaagsanaa Ilaahayna siiyey, hoggaanaan lacag rabin, hoggaanaa daara inuu dhista rabin, hoggaan rabo magac Soomaaliyeed inuu soo celsho, sharaf Soomaaliyeed inuu soo celsho, nin afgaaban, nin edeb badan, nin maasha Allah aqoon-yahan eh Ilaahana siiyey, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo inta ka hoos shaqaysa la shaqayso way ku ammaanan yihiin. Dhalinyarada la shaqayso ee Caliyara Cali ugu hor ugu yacni Caliyara Cali waa ugu mahadcelaa meeshaan. Farxaan Qaroolo, taliyaha Odowaa, waxaan leeyahay Xajaar, taliyaha asluubta, maxay ahayd, Mahad. Waxaan leeyahay bad iyo biri ciidamada waa u mahad celiyaa. Wallaahi waxaa idin leeyahay jasaaka Allaha kheyr. Ummaddiina way idin og tahay, shisheeyo u shaqayska waa kasoo horjeesateen, dalkiinaa difaacdeen. Waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalayaalow, qabiil inayn ka dhammaato. Qofta aqli laho maskax leh baraha bulshada waa lala wada socdaa. Marka howsha qabiil way dhaaftay, howsha qabiil way dhaaftay. Marka Soomaaliya waa ujeediin midan, yacni waana ka guuleysana. Waxaa ugu guuleysanan karaan gacmo wada jir ay wax ku wada gooyaan, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Qof walba waxay qaban kartaa hadday qabato, ay dowladeeda taageertay, tafaraaruq iska dhowrto, Soomaaliya way horumaray. Ninkaana Ilaahaa noo soo diro, wallaahi bilah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahaa noo soo diray. Godka uu naga soo saariyey iyo ceelkan ku jirnay iyo dhibaatadan ku jirnay, Soomaaliya saacadan ma ogi malay joogi lahayd. Nimankan hadda khayli ah haddii qaba lahaayeen Soomaaliya mar horo ah waxaa la yeeli lahay. Ciidamada Imaaraadka dhisaya waa ogeedeen ee Muqdisho ku dhisaayo. Wiila iiga sheekeeyey, waxay u dhihi jiro yiri qoryo la-aanaa iska soco jirno yiri beledka. Haddaa dhahno yiri yacni hub iyo walxaan rabnaa in shabaabka idin taama walaalaad, yacni fiiri shabaabka idin taabaana la jiro yiraas maqaayadaha rabnaa, waxaan rabna ka cabi jirna, waxaan rabna ka cuni jirna, waabana yaqaanaan. Dadkaasaa marka ciidan noo dhisaya, dadkaas ayaa ciidan noo dhisaya. Haddana ilaa waagadan waxay nagu hastantaa waa. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyay, meel aan kasoo wada jeegsano waa guuleysaynahay. Guushu waa ujeedaa, gacantaynay ku jirtaahe. Saa hadda u wada shaqaynay, saa hadda u wada rag iyo dumar u wada shaqaynay, aan u shaqayno dowladda, dhinacaha aan ka istaagna. Dowladihii shishe, wallahi bila dowladaha shishe waa yaabeen afkeed qosodeen. Waxaa dhihi Soomaali saamaba helin, qabiil waatay u nuglaa jirtay, qabiilka inuu soo yaraayo. Marka taasa ku ogaahay Soomaalinimada xoogeysayso, waana xoogeysa doontaa. Ducadana waxaa idin leeyahay qof walboo salaad dukato, walaalayaal, ducada noogu soo dadaal. Ducada wallaahi bilaahi talaa wax badan, wax badan ee qabataa, wax badan ee qabataa. Aniga maanta haddaa siyaasadda inta yacni cabsado oo isiraaho marmaray qalqalay, waa ogta, Ilaaha gacmaha kor u taagta, salaad sunnaa xirta, waxaan idhaha Ilaahu rabbiyo kubaa naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaaha fashalihaayo. Alxamdulilaahi shukran rabbilcaalamiin. Adoon Ilaaha nahay, wax kuma qaato. Ummadan Soomaaliyeedaan ka mid ahay, shacabka Soomaaliyeed ee caawa dowladnimada u baahanaan nahay, shacabka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo sharafta inay wadankooda kula noolaadaanaan rabaa. Waxaan leeyahay ducada noo soo aqri, ducada noo soo badiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixina dhibaayo Ilaahay ha fashiliyo, wixii dhibaato nagu wato Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed bageeda burcad Allah isku maray. Ummadda Soomaaliyeedna Soomaalinimada way fahantay, Allah noo siyaadsho, Allah noo siyaadsho wanaagga, Allah noo siyaadsho sharafta, Allah noo siyaadsho calankeena kor Allah ka dhigo, ciidayna Ilaahay oo cadow Allah ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa isku soo hiloobo oo isku soo waxay Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxdaynana madax caadil Allah nooga dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa madaxdayna cadow Allah ka hayo, Ilaahay cadow Allah ka hayo. Qofta Soomaalinimo u shaqeeyaysa aanala dhalatay, Soomaalinimo iyo qofta qaran raadiyaysa nala dhalatay. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali ha guuleysato, Soomaali ha israacato. Soomaaliya waxaa leeyahay guul iyo gobonimo meel walbo, guusha ana kaale insha Allah bidnaa. Shisheeyahane Ilaaha waxaa ka dhigayo, Ilaahay waxaa ka dhigayo insha Allah. Anakana birtii asana biyaha Allah ka dhiga. Shisheeyaha kan u shaqeeyana Allah raaciyo, kan u shaqeeya iyo shisheeyaha Ilaahay hala waayo miraqdooda, meelay ummadda ka dhibina Allaha geeyo insha Allah. Waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya guul iyo gobonimo. Marka waxaa idin leeyahay doorasho wacan in soo naqad dambo Farmaajo andho balan eh, soo naqad dambo Farmaajo iyo doorasho xar iyo xalaalaha insha Allah. Noo Farmaajaa jecelnahay, Ilaahayga noo soo diraan ugu mahad celiynaa. Addoon Ilaahay waay, Ilaaha noo soo diray, Ilaahaa kursigaas u kasay, Ilaahaa keenay, fadligaas Ilaahaa leh, Ilaah ugu mahad celiynaa. Asigana waxaa leenaha waa mahadsan tahay madaxweyne, waa ku ognahay, sharaf iyo wanaag, sharaf iyo wanaag, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Marka waxaa ku leeyahay insha Allah bidna waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.